Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni Maangodol iyo xalqad cusub oo aynu kaga hadlayno kitaabka la yidhaha Al-Istishraaq. Sidiina caadada ahayd, waxaa igu weheliyaa barnaamijkeenan Suhayb iyo Liibaan. Kitaabka aynu ka hadli doonaa maanta waxa weyaan kitaabka la yidhaha Al-Istishraaq, waxaa qoray Edward Saciid. Haddaynu faallo guud oo ka bixino kitaabka iyo qoraaga kitaabka qoray, waa Edward Wadiic Saciid, waa nin Falastiiniya oo ku dhashay Qudus 1935-kii. Wuxuu ku koray Qudus iyo Falastiin guud ahaan. Wuxuu u guuray Masar ilaa uu dhowr 20 jir ku gaadhay. Wuxuu markii dambe u guuray Maraykan. Maraykan buu ku qaatay waxbarashadiisii jaamacadeed iyo labadiisii shahaade ee ka sareysayba. Wuxuu ka noqday macalin jaamacadeed Jaamacadda Columbia ee ku taala New York, Maraykan. Waxaanu dhigi jiray qeybta luqadda Ingiriisiga iyo isbarbardhigga sugaanta ayuu macalin ka ahaa. Wuxuu sidoo kale 1974-kii ilaa 76-kii jaamacadda Harvard iyadana macalin buu ka ahaa. Kutub badan buu qoray, waxa ilaa 28 kitaab ku dhowaad ayuu qoray. Maqaalo badan oo uu kusoo saari jiray saxaafadda Maraykanka guud ahaan iyo saxaafadda reer Yurub afka Ingiriiska kusoo baxdana aad buu u qori jiray. Wuxuu ku caanbaxay in uu nin u dagaalama qadiyadda Falastiin iyo munaadil carabi uu ahaa oo u halgama, inta badan gudbiya fikirka ay Carabtu ama wadamada bariga ku nool guud ahaan, dowladda wadamada Islaamka ama wadamada Africa ha noqoto, wadamada aan reer bariga, reer galbeedka kasoo hadhay, inuu fikirkooda uu soo gudbiyo, reer galbeedku see u arkaan maaha si kale uu ugu dhigo. Kitaabkan ay maanta u fadhina, Al-Istishraaq, waxa weeye kitaabka macnihiisa kamid ah Al-Istishraaq waxa weeyaan in culumta bariga taalla, ama tu dhaqan ha noqoto, ama tu diineed ha noqoto, ama tu dhaqaale, ama tu siyaasadeed, ama tu bulsho iyo qaab maamul bulsho ay isku maamulaan ha noqotee, in ay baadhaan culimo reer galbeedi. Haddaba waa maxay dhibta ku jirta haddii culimo reer galbeedi ay baadhaan aqoon wadamada bariga ay u yaqaanaan galbeedka, oo noqonaya wadamada Asia guud ahaan, ama China ha noqoto, ama Jaban, ama dowladaha Carabta, ama Hindiya, ama Afrikaba ha noqote, wixii Yurub kasoo baryeeya oo dhan, maxaa ku jaban inay baadhaan? Saddex qodob baa ugu muhiimsan, ama aan idhaahdo shan qodob baa ugu muhiimsan: in ay diin ahaan u baadhaan dadkan diinta ay aaminsan yihiin iyo diintooda halkay ku qotonto, in ay hadafyo gumaysi oo hadhow sidee loo qabsadaa bulshadaas, sidee loo maamuli karaa, sidee loo kala kaxayn karaa, dhaqaale ahaan maxay haystaan source aynu ka faa'iidaysan karno, maxaynu u gudbin karnaa iyagana aynu ka u iibgeyn karnaa, qaab siyaasadeed sideynu u maamuli karnaa, iyo qaab aqooneed oo ah sideynu aqoon ugu haysan karnaa bulshada oo iyaguna u arki karaan bulshada galbeedku inay tahay bulsho ka sareysa, ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan, ka horumar badan. Sidee loo tusi lahaa bulshooyinkaas ayaa ay ku fadhidaa aqoonta ay baadhayaan, ee maaha aqoon ku saabsan inay wixii cilmiye ku jira uun ay ummadda ku anfacaan. Guud ahaan kitaabka horta wuxuu ka hadlayaa intaasuu u badan yahay wuxuu ka hadlayo. Waan kusoo noqon doonaa. Iminka waxaan u gudbinayaa horta walaalkan Suhayb oo bal isna kitaabka iyo faahfaahintiisii uu iyo wuxuu ka fahmay guud ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Buuggan Al-Istishraaq ee Edward Saciid qore kusoo baxay 1978-kii. Al-Istishraaq waxa weeye in la derso uun bariga. Marka barigana waxa weeye qofka kolbale bari ereyga ku dhawaaqaya ayaa isagoo iska tusaale qaadanayo berigiisa kolba meesha kaga beegantii ay noqonaysaa. Marka Al-Istishraaq marka laleeyahay barigan la darsaya waxa weeye bariga galbeedka oo dhan ama reer galbeedka, marka reer Yurub weliba khaasatan, oo marka barigaas waxa weeye ilaa China, ilaa India, ilaa caalam islaami, ilaa Africa, waxaasoo dhan way koobsanaysaa. Maxay ahayd istishraaq uu koobsanaya? Istishraaq waxaa loo qaybiyaa badanaa dhowr nooc oo kolba siyaalo kala duwanna waa loo eegaa. Qaababka loo eega waxaa ka mid a in marka hore la eego dowladaha lagu xadeeyo, la dhahdo mid waa istishraaq Faransiya, mid waa istishraaq Ingiriisiya, mid waa mid Talyaaniya, dowladihii gumeysiga. Qaarna mid cusub oo kan America iyo Jarmalka iyo dowladihii iyago aan gumeysiga ahayn laakiin iminka caalamka awoodda ku leh.
Qaab kaloo loo qaybiyaa jiro oo ah istishraaq qublo majaalka uu ka waramayo, magaranaysaa, uu xooga saarayo, oo marmar waxa weeye istishraaq siyaasiya weeye, mar waxa weeye mid diiniya weeye, marna waa mid aqoon iyo magaranaysaa si macrifo iyo academiga wax la soo saarayo. Istishraaqa xaggaas uu gelaya. Kan siyaasigii waxa weeye wuxuu calaaqad toosa la leeyahay gubeysigii reer galbeedka, isticmaarka, oo waxa weeye badanaa mustashriqiintii waqtigaa joogay waxa iska ahaayeen jawaasiis lasoo diray oo ribooto iyo daraasadin waxaan ay gudbinayaan hadafo ama ujeedooyin isticmaariya laga leeyahay oo cid si toosa ugu shaqeynaya. Kaa isticmaalka siyaasiga saddex waa loo sii qaybiyay. Waxa weeye midi waa mid ka horreeyey isticmaalka, waqtigii gumeysigii reer Yurub ka horreeyey, oo badanaa mustashriqiintii waqtigaasi waxay sahminayeen dhulalkan la gumaysan doona, reer Yurub gumaysan doonaan ay soo sahminayeen oo ay soo darsayeen. Midi waxa weeye isticmaalka markuu yimi ayuu istishraaqna jiray. Waxa weeye kaasna nuxurkiisa wuxuu ahaa uun in qaabkii dadka loo gumaysan lahaa la darso oo lasoo saaro. Midna waxa weeye mid isticmaalkii intuu tegey kadib oo xornimadii la qaatay, magaranaysaa, gobonimada la qaatay kadib, kaasna si kale u shaqeeyaayo. Waxa weeye sidii gacan lagu sii lahaan lahaa, maxay ahayd, ummadaha xornimada qaatay reer galbeedka ku sii lahaan lahaayeen ayuu istishraaqa cusubna u shaqeeyaa. Oo badanaa kan cusub waxa weeye maraakiis researches waxaa sameeyo, abxaad sameeya ayaa ka shaqeeya, oo xaggii markii hore rag mustashriqiina oo ama nin dhakhtar iska dhigaya ama iska dhigaya nin islaama iska dhigaya ama oo ummadda soo dhexgeli jiray oo gudaheeda ka shaqeyn jiray. Laakiin iminkaasina waxa weeye waxay furayaan maxad baxdiya oo markaa ka diyaarinaya, maxay ahayd, diraasa ku sameynaya bulshada la joogo. Hadafka laga leeyahayna ay tahay un dowladdan uu shaqeynaya markas baxdigani in danaheeda oo ka shaqeynayo. Kaasi waa ka siyaasiga. Mid diiniyaa jiro oo kan diinigii kaa siyaasiga unbuu xidhiir lasii leeyahay oo ummadii reer Yurub labada dhinacba xadaaradii islaamka kaga timi, dhankan kale Spain, dhankan kalena Turkiga. Markaa waxay dhahdeen inay islaamka laftirkiisa ay istishraaq ku sameeyaan oo darsaan oo ay dhahdaan wuxuu imtidaad leeyahay ama uu xidhiir hore ula lahaa uun diimihii kristanka ama diimihii hore islaamiga ayuu xidhiir la leeyahay oo maahaba wax cusub haystaan islaamka ay ku dhahdaan ayuu kaasina nuxurkiisu yahay kaa istishraaqa diiniga. Waxaa jira mid macrifiya ama aqoon badhaxla oo maxay ahayd ay sameeyaan istishraaq saas ay sameeyaan oo reer galbeedku. Kaasi waxa weeye dhowr ujeedo laga leeyahay oo midi sidaan u sheegaya Edward Saciid dhowr ujeedo kusoo khulaaseeyo oo ah mid ah isla weynida reer galbeedka, oo ah inay markasta iyagu matali karaan ummadaha kale oy aqoontooda iyo ayna afkooga ku hadlaan ay u sheegaan. Oo de waxaa tusaale ka ah dee Max Hanuun oo ninkii bergorito ku doodayey majalada Somaliland Journal sameeye lahaa, waxaan matalayaa afkiina ayaan ku hadlayaayo, aniga aqoontiini idinkoona idiisii sheegaya. Midna waxa weeye in ay leeyihiin aqoon baadhis uu ninka reer galbeedka sidiisaba u dheer yahay ninkan kale reer galbeedka ah oo aqoontaas reer bariga ah. Aqoon baadhistaas waxa weeye waa tan keenaysaa inay mustashriqiin badan marka dambe islaamaan. Xagga waxaad garanaysaa inaynan la lahayn calaaqa isticmaariya, ay ahayd un nin aqoon baadhayey oo waxaana usoo baxday wax saxa ula muuqday oo kadib uu qaatay. Sidii waxaa jira mustashriqiin badan oo sidaa ku islaamay, sidii ninkii la odhanayey Garuuriye Faransiiska ahaa uu joogaa ilaa iminka, mustashriqii Faransiiska ahaa, iyo nin kale Maxamed Asal idhahdo da imika noqdayba mufakir islaamiya oo markii dambe noqday bugaag badan ka qoray, The Road of Mecca ninkan qoray wey. Waxaan u gudbi lahaa inaan ka waramo xaalad nin mustashriq ahaayoo jiray 1900-kii, 1900-kii ma sorry, 1800-kii, oo la odhanayay Richard Francis. Ninkan wuxuu suurad inaga siinayaa sidii waktigii isticmaalka u shaqeyn jiray mustashriqiintu ay u shaqeyn jireen oo kulli imika isbedeshay. Ninkaasi markuu Edward Saciid ka waramayo wuxuu isbarbardhig ku sameeyey isaga iyo nin kaloo caan ahaayo Thomas Lawrence la odhanayo ama Lawrence Carab loo yaqaano, aada u caan ahaa. Edward Saciid wuxuu qabaa inuu ninkani kaga xariifsanaaba xagga istishraaqa ninkan kale Richard Francis kan uu kaga xariifsanaayo. Wuxuu leeyahay taariikhdiis markuu soo waramo luqadda carabiga aada u bartay buu leeyahay. Wuxuu isku muujiyey inuu islaamo, wuxuu iska dhigay inuu yahay dhakhtar India, wuxuu tegey Indonesia oo xaggaasuu qaab guursigii islaamka ku guursaday. Waxaasoo dhanna ujeedadu ka lahaa waxay ahayd inuu derso uun dhaqankan iyo diintan islaamka inuu derso. Arrimaha kale oo kaga xariifsanaayo uu sheegay Edward Saciid waxa weeye inuu siyaartay Dhulal badan oo ninkan kale Lawrence Carab uuna tegin ay kamid tahay India iyo Masar iyo Algeria iyo Soomaaliya iyo Tanzania iyo Nigeria iyo Americada waqooyi sida Brazil, meelahaas oo dhan buu tegey. Taa waxa uu heystay inuu turjumo sheekooyinkan shacbiga la ama sheekooy bulshooyinka inuu turjumo, sidaan tenan markaan leenahay Wiilwaal iyo kuwa lamidka magaranaysaa. Buugga uu turjumaa ugu caansan Alf Leyla la yidhahdaa, waxa weeye waa sheeko ka turjumaysa sheeko ummadda Carbeed leedahay, oo marka ujeedadu ka leeyahay waxa weeye in ay uga soo baxdo macluumaad badan, uga soo baxo qaab fikirka iyo garaadka ummaddan ula joogo inuu ka helo. Ninkaas wuxuu si toos ugu shaqayn jiray imbaradooryadii Ingiriiska, oo nin Ingiriis u ahaa oo ugu gudbin jiray daraasadahan iyo waxaan uu sameynayo o dhan. Waxyaalaha qosolka le u sheegay Edward Said waxaa kamid ah inuu saacado kale u xajay Maka, inuu tegay isagoo Islaam iska dhigaya. Wuxuu tegey Morocco tegey, markaa nin Maqribi uu iska dhigayo Morocciana, wuxuu sameeyey luqadii caamadii buu bartay, lahjadoodii, xaggaas kasoo xajiyay isagoo nin Morocciana iska dhigayo oo xajka yimi. So waxaa wadaanu uu darsiya waday. Waxyaalaha uu sheegay waxaa kamid ah inuu tusaale kale si uu burburiyo aragtidan inuu Islaamku muqadas yahay oo samada uu ka yimi, wuxuu sameeyey inuu Kacbada dhagax ka soo xaday oo uu la tegey Ingiriiska kula noqday si loo baaro, oo baxdiga ay sameeyeyna ay ku sheegeen inuu yahay dhagax iska caadiyo Maka iyo Madiina laga helay inuu yahay, magaranaysaa. Marka xaggaana guul baa uga soo hoyatay buu si iyagu sheeganayaan, guul baa uga soo hoyatay. Waxay soo taabteen meeshii xadaaradii ay ishayeen xudunta u ahayd. Taas kolley waxa weeye istishraaqa noocaas ayaa wuxuu ahaa waqtigii uu jiray gumeysigu, laakiin markan maanta gumeysigu tii qaab kala loo dhigayo, san horeba usoo sheegay, waxa weeye research centers baa la samaystaa ama maraakis abxaad ka shaqeynaya dowladahan adduunka ama awoodda dunida haystaa in ay siyaasadooda ku fuliyaan, usoo darsaya waxay dan ugu jirto, usoo darsayaa sidii iyaga ay la tahay la quman. Oo waxaa tusaale ka ah maraakiista istishraaqa ka shaqeya, istishraaqa cusub maca la yidhaahdo Brookings, oo miisaaniyadiisu $100 milyan ku dhowdahay, oo isagaa markaa reer galbeedka u gudbiya, maxay ahayd, Maraykankaas kale wuxuu u gudbiyaa dowladda la ictiraafayo, taan la ictiraafayn, meesha inqilaab lagu sheegayo, meeshaan lagu sheegayn, goorta Daacish la dagaalamayo, goorta waxaasoo dhan isagaa mandiqadii ku dhex yaala, baaxtintiisu meel kasta joogaan, iyagaa soo darsayo, bacdeen usoo gudbinaya. Maxay ahayd, waxaan kaga bixi lahaa ama kusoo koobi lahaa uun istishraaqa si guud hadduu markaa yahay oo uu yahay nin ka awood badan, jaasuus uu kusoo dirsaday ama jaasuuska marba sidan doona aan u dhignaya, dhanka kalena faa'iidooyin badan u leeyahay jaasuuskaas iyo waxyaalo badan, taariikh badan u tadwiiniyo marar badan, oo sida Soomaalida badda soo martay inaan taariikhda cid ay noo qortayba uu yahay un jaasuuska uu yahay. In taynu hor taallaa waxay tahay in dhanna aan ka foojignaano waxyaalaha dantiisa ah ee khaladaadka ee isagu, maxay ahayd, beenaha marmar dacaayadaha noqon karaya ee isagu samaystay, dhanka kalena aynu, maxay ahayd, wixii faa'iido inoo leh aynu kala hadhno oo aynu kala miirano. Intaasa kaa baxan, waad mahadsantihi.
Waad mahadsantahay, Suhayb. Kolley kitaabkii waxaan filayaa guud ahaan aad baa u taataabato, wax badan kama tegin iyo qeybihii uu lahaa istishraaqo iyo meelaha uu xoogga saarayay guud ahaan. Inta aanan u gudbin Liibaan, dhowr su-aalood baa ina hor taalla. Waxa weeye, istishraaqu qaabku oga qeyb qaatay gumaysigii, qaabku imika uga qeyb qaadanaya gumaysiga cusub, ama waxaan la idhaha cawlamada iminka caalamkii in la edegeeyo oo meel quata laga wada dhigo, xogta caalamkana ay cid walba wadaagto, iyo in siyaasaadka caalamka lagu sargooyo wadan wax haystay in la yidhaahdo wadankaasi waxa uu haystaa ama dadkaa wuxuu xirayaa xorriyaddaasi kasoo horjeeda ama waxaasu kasoo horjeeda, wadan dadkii leynayana loo sawiro inuu xorriyaddiisii ama uu difaacayo mabda uu leeyahay. Kolley waxaan ka filayaa waa buddiga samaynta eryadan cusub ee caalamka dadku ay isla waafaqsan yihiin istishraaqa ka kowa. Liban, bal fikir ahaan kitaabku maxaad horta kala soo baxday? Qodob ahaan, qodobka labaadna sidee ay isku qabanaysaa gumaysiga iyo qodobkan istishraaqu? Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Ridwan. Buuggan maanta aynu dooranay inaynu akhrino ee atra la yidhaha Istishraaqa, Edward Said qoray, si guud wuxuu uga hadlayaa uun waxaa looga jeedo barashada bariga.
Amba diraaseynta wadamada bariga ku yaala ee noqonaya uun wixii xadaaradan reer Yurub bariga ka xiga, inkastoo ina jiha cayiman ayna sheegeyn, ayna sheegayso uun wixii xadaaradda ka gedisan oo ilaa China uu soo geliyay, India ay soo geliso, ummadda Islaamka ay iyaguna ay ka mid tahay dadkan la diraaseynayo. Guud ahaan mustalaxu amba termku saasuu noqonayaa. Xilli xadidan lama sheegi karayo, lama odhan karo xilligaasuu bilaabmay amba xilligaasuu bilaabmay. Muran badan baa ka taagan xilli muu soo bilaabmay, taariikhdii saxda ahayd ee daraaseyntan bariga lagu haya ay soo bilaabantay xillimay ahayd, laakiin waxaa lagu soo ururin karaa uun xilligii dhabtahayd ee la odhan karo uu bilaabmay ama saameyntiisa la ogaaday waa xilligii uu gumaystuhu wadamadan soo gelayay amba uu damacsanaa inuu soo galaba. Marka waxay noqonaysaa un dalbarasho uu u dalbaranayo inuu wadamadan uu soo barto, dhaqamadooda uu daraaseeyo, diintooda uu daraaseeyo, qaab nololeedkooga, siday u dhisan yihiin, waxyaalahay aaminsan yihiin, xadaaradoodii, aqoontoodii, waxyaalahaasoo dhan marka la daraaseeyena ay u sahlaysaba in hadhow dadkan haddii la qabsado tabtii loola tacaamuli lahaa ee loola dhaqmi lahaa. Marka Edward Said markuu buuggan ka hadlayo, wuxuunbuu isagu bilaabay inuu isbarbar dhigo suugaantii amba adabkii reer galbeedku waxay qofka reer bariga ka aaminsanaayeen, shakhsiyad nooceeyey reer bariga ay ka aaminsanayeen, qof nooceeyey ay u arkayeen. Markaa dhammaan riwaayadihii ay qoreen iyo sheekafaneedyadii ay qoreen iyo buuggii adabka ay qoreen ayuu intuu akhriyey ayuu isbarbardhig uu ku sameynaya oo buuggan uu inoogu soo ururiyey. Isbarbardhigga uu sameynaya waxay ka dhigan tahay uun nimankii aqoon-yahanka u ahaa ay u soo diran jireen halkan waxaasay dadkan ka aaminsan yihiin. Waxay dadka ay nimankaasi ka aaminsanaayeenna waa sawirka saxda ee qofka siyaasiga amba xilka reer galbeedka ka haya uu ummadahan uu ka aaminsan yahay weeye, waana tay ku go'aan qaadanayaan. Guud ahaanba barigu wuxuu u yahay nimankan reer galbeedka amba wadamada reer galbeedka amba xadaaradda reer galbeedka waa qofkii kale, yacni waa qofka ay la tartamayaan, maadaama uu xadaaradan reer galbeedkii ay u haysato bariga. Bariyaanan odhanee, mustalixii wuxuu iskugu soo ururuun iminka ummadda Islaamka iyo barigan dhexe iyo dadkan muslimiintii, laakiin mar haddiiba ay tahay xadaaradii la tartamaysay xadaaradda reer galbeedka, amba yayna la tartamina ay ahayd unkankii amba xuduntii amba udub dhexaadkii xadaaradan insaaniga, oo maadaama ay ku yaalaan wadamada aynu ka sheekeynaynaa xuduntii ay diimuhu ku soo degeen, diimahan kala duwanee ay dadku haystaan iyo goobihii muqadaska ahaa ay ku yaalaan ay bariga dhexe, xadaaradii faraacinadoo laydhaa xadaaradihii ugu horreeyey ay yihiin, maadaama ay dadkaasi halka ay ka soo jeedaan, in bal iyagii la diraaseeyo oo la barto oo wax laga qoro si hadhow gumaysigooga iyo waxaa bal looga wada hadlo. Markii hore istishraaqu guud ahaan wuxuu ahaa amba orientalism waxaan malaydhaa dalbarashun bay ahaayeen, laakiin iminka tabta uu Suhaybe sheegayay waxay isku bedeleen marakas abxaath iyo research center iyo goobo cilmi baadhiseed ma lagu sameeyo oo waddan kasta ku yaala. Waxaad moodaa sawirka dhabta ah ee inaga laynaga bixinaya amba dadka reer bariga ma laga bixinaya amba dadkan dib u dhacay ma laga bixinaya uu yahay sawirka nimanka dalbaradkii ay ka qoreen, uuna ahayn sawirkaasi markasta sawir saxa, sawir iga turjumaya deegaanadan, ka turjumaya xadaaradeedii ka turjumaya. Laakiin kol haddii dadkaas ay wax qoreen 200 sano amba 400 sano ka horna ay wax qorayeen, wixiina uu yahay wax maktabada yaallo, jaamacado ma lagu dhigto, uu noqonayo un sawirka caalamkii kale ee buugaagta ay gaadhay ay aaminayaan, uu noqdo sawir inagii inaga turjumayo walow haba qaldanaadee. Tabta uu Suhayb sheegay, innaga dee Richard Burton iyo M.I. Lewis ayaynu adeegsanaa maanta waxyaalaha Soomaalida ka hadlaya. Haddii Soomaalida ay qabsato waxay u adeegsanayaan 1800kiibuu Richard Burton wadankan soo maray amba waqooyigeena weliba Somaliland uu soo maray, uu beelaha ka hadlay, deegaankooga ka hadlay, siday u nool yihiin uu ka hadlay, waxyaalaha ay dhaqdaan uu ka hadlay, xataa heer intay tira ee geela ay haystaan iyo tabta isku hayaan iyo aaminidii ay kala aaminsan yihiin iyo tabtii colaadu ay uga dhaxayso. Marka qoridda ay nimankaasi qoreen ayuunbaa noqonaysa sawirka saxda ee inaga inaga tegaya. Sawirkaasina waa sawirka ay la tacaamulayaan weeye. Mustashriqiintan cusub iminka amba dadka bariga wax ka qora, walow ay ku jiraan dad Cilmi baadhid saxa doonaya oo aan siyaasad ka madax bannaan oo diin ka madax bannaan, walow ay jiraan dadkaasi, laakiin haddana waxaa xukumaya un wixii hornaaya qornaa, wixii hore ee la qoray ayuunbay reference iyo marjac ay u qaadanayaan. Kuwa hore oo siyaasadda ay hagaysay, diini ay hagaysay. Waayo meelihii shirkii ugu horreeyey ka dhacay wuxuu ka dhacay waddanka Faransiiska, magaalada Vienna, ee lagu darsayey: war bal inagan doonayna inaynu isballaadhine, maxay qoladan inooga meel yaalla, sidee bay aynula tacaalnaa? Markaa sawirka bariga wuxuu noqonayaa bari dib u dhacsan, reemagaal aan ahayn, hamaja oo dibadgaleena oo cunfi badan. Sawirkaa ay dadkaasi ka gudbinayaan sawir noocaasunbuu noqonaya. Markaas sawirkaasunbaa lala tacaamulaya. Sawirkaasina wuxuu ku dhisan yahuun methodology amba manhajiyad ah in qofkan burush xaarle la marmariyo uun, in qofkan sawirkiisi saxa aan la soo gudbin, iyagoo u haysta dee in cadow amba tartan uu jiro. Markii ugu horreysay uu ninka reer Yurub isku dayo bal inuu dadkan Islaamka fahmo amba isku dayo inuu barto, wuxuunbuu damcay inuu ku barto isagoo qiyaas qaadanaya waxaan uu aaminsay isagu. Mataloo kale, markay diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka ay isbarbar dhigayeen, waxay u qaateen halkuu Nebi Maxamed inaga inagaga jiro in uu yahay booska uu kaga jiro iyaga Nebi Ciise. Marka waxay is yidhaahdeen uun halkuu Nebi Ciise idinka idinkaga jiro amba halkay isleeyihiin dee uu Nebi Ciise uuma kaga jira, ayuunbay dadkan kale Islaamka u badanna uu Nebi Maxamed uuma kaga jira. Tabta Christianityga malaydha ay Maxamedism amba diinta Maxamediyada. Taasina dee wax saxa ma aha oo sawir saxo ka turjumaysa. Inaga Nebi Maxamed meel gaaru inagaga jira, laakiin dee halku iyaga ugaga jiro amba halka iyaga ay u aaminsan yihiin inaga inoogama jiro. Faylasuuf reer Yurub ahaayo qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad baa yidhi, oo Karl Becker loo odhan jiray, wuxuu yidhi: haddaad doonayso inaad dadka Islaamka fahanto amba xadaaradooda fahanto amba diintooda aad fahanto, inaad u eegto maaha, buu yidhi, inay waxan ay haystaan uu diin yahay, laakiin waa inaad u eegtaa un, buu yidhi, iskuday ay isku dayeen inay dhaxlaan xadaaradii iyo dhaqankii Greegu lahaa, iskudaygaasoo ahaa iskuday fashilmay oo aan guuleysan, oo kaasoo uu ka maqnaa ilhaamkii amba dhiirigelintii loo baahnaa. Tabta dhiirigelintaasi sidii ugu jirtay Yurub qarniyadii dhexe, taasoo ahayd xadaaradii wixii kicisay. Marka fi nihaaya sawirka ay inaga aaminsan yihiin amba dadka aqoonyahankii uu inaga diraan wakaa. Xadaaraddana iyaga waxay u yaqaanaanuun xadaaradii Greega uga soo bilaabantaa, falaasifadii Greega, Romaniskay soo yar maraan. Dabeete waxay ka odhanayaan Yurub waxay ku jirtay 3-4 qarni oo mugdiya oo madow uu jiray. Dabeete markii dambena waxaa bilaamayba casrigii towradda amba kacaanka Yurub ee Enlightenmentkii ayuunbaa bilaabay. Taariikhdoo dhani intaasay ugu kooban tahay. Diraasadaha iminka saxda ah amba cusubna waxay caddaynayaanba barbilowga xadaaraddu inuu bariga yahay, inay xadaaradan Greega iyo falaasifadan Greega ay ina yidhahdaan Athens bay wax kasta ay ka bilaabeen, in iyagu Masar usoo haajireen, wax ka barteen, ay ku noolaayeen, dabeeto ay aqoontii ay kula noqdeen un Greego, halkaa xadaaradoodii ay ka bilaabmeen. Qodob muhiima jiro oo ah gumaysi ma dhici karo ilaa uu istishraaq yimaado amba dalbarasha ay timaado. Waayo waddan ma gumaysan karaysid, xoog kuma qabsan karaysid, qori kuma maamuli karaysid, oo taasi waxay noqonaysaa inaad adigu aad kala kulanto dhib iyo culays badan. Waxa inay taa ay barbar socoto weeyaan dadka inaad barato, aad mala dhaqanto, aad wax ka qorto, iyagii dhex gasho, aad ka dhaadhicisaba waxaan aad wadaa inay tahay inuu yahay wixii saxda ahaa. Napoleon markuu Masar qabsanayay amba uu isku diyaarinayay inuu qabsado, dee ciidan keliya ulamu iman, hub keliya ulamu iman, wuxuu soo kaxaystay kumaankan kun oo caalim, kumaankan kun oo taariikhyahan, intaasoo saynis yahan, intaasoo suugaan yahan, si ay uga caawiyaan dhalangadiga maskaxda uu doonayo inuu ku dhalangadiyo dadkaa deegaanka joogay. Mar haddii maskaxda lagaa qabsadana, ma dagaalami karaysid, waxba iskama dhicin karaysid, wadankaaga ma difaaci karaysid. Waxaad noqonaysaa uun qof baylahsan oo qof kale qabsanayo, oo dabeeto dhaqankaaga iyo xadaaradaada iyo taariikhdaadiba waxay noqonaysaa qof qofkaasi amba ninkaa kale uu bineeyey amba uu sameeyey. Buugga siduu Edward Said sheegayo, Napoleon amba nimankii Napoleon Masar uu xukumi jiray, Cromer iyo markay ka hadlayaan horumarka, waxay u haysteenba inay waxay aaminsanaayeen inay u yimaadeen dad xoola ah, aan Lahayn aqoon, horumar aan lahayn, iyagu ay horumariyeen. Horumarkay ka hadlayaan waxa weeyaan waxyaalahay usoo dhoofinayaan Masar mar Ingiriisku haystay waxay ka fara badnaayeen wuxuu Ingiriisku usoo dhoofiyo qaaradda Africa oo idil. Yacni in adiga lagugu furo badeecado dibadda ka yimid oo ninkaasi uu ka faa'iidayo ayuu horumar u yaqaana. In gaari waddo jajaban aad ku wadato ay inagu maanta ay horumar aynu naqaana. Horumarka wixii saxdahaa ma aha. Waxaan kaloo ku dari lahaa aaminidda jirta ee istishraaqu abuuray inay xaq u leeyihiin inay adiga afkaaga ku hadlaan, inay xaq u leeyihiin in adiga ay ku turjumaan, inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan waxyaalaha kuu roon iyo waxyaalaha aan kuu roonayn, waxyaalaha ay mudan tahay inaad samayso iyo waxyaalaha ayna mudnayn inaad samayso, waxyaalaha ay mudan tahay inaad kaga dayato iyo waxyaalaha ayna mudnayn inaad kaga dayato. Marka inay afkaaga ku hadlaan ayay u arkaan wixii xaqa, maadaama iyagu ay yihiin insaankii ugu sarreeyey, adiguna aad tahay insaankii ugu hooseeyey oo aan qadar insaaniyada aanad dee xagga gaadheen aanad gaadhin. Guud ahaan buuggan Edward Saciid waa buug aada u qoto dheer weeye, ka hadlay arrin aan ma laga hadal, isha ku soo leexiyey arrin aan laga hadli jirin, iyagu laftoodu ay ka qayliyeen oo ilaa maanta Edward Saciid markuu 78-dii qoray ilaa maanta lama hayo. Way runtii way jiraan niman isku dayay inay naqdiyaan oo ay wax ka sheegaan, laakiin wax sheega ay ka sheegeen ma aha mid la mustawa ah amba la heera buuggu fikraddan uu xambaarsan yahay. Buuggu wuxuu noqday buug ay dadkii dulmanaa amba la gumaysan jiro o dhani ku dhex faafa, caan ka dhex noqda, bale fikrado xambaarsanaa dadkii ku baraarujiya. Edward Saciid laftiisuna wuxuunbuu ka faa'iideeyey uun falaasafo badan oo sida buugga ku qoran oo Michel Foucault oo ahaana nadariyad la odhan jiray macrifada iyo powerka amba suldada, oo ahayd aqoontu kama madax banaanaan karayso siyaasadda amba aqoontu kama madax banaanaan karayso awoodda siyaasadeed. Aqoon kasta waxaa hagta awood siyaasadeed iyo waxaa haga power baa haga. Buugga waxyaalaha ugu muhiimsanee uu dadka ku tusaya Edward Saciid waxa weeye in falaasifo badan amba aqoon-yahan fara badan oo dadku ayuu haystay inay yihiin niman mutaxadiriina amba niman furfuran amba niman aan ka madax bannaan xadaaradda reer galbeedka amba falsafadda reer galbeedka, inay iyagu ay yihiin amba qoraaladoodu ay xambaarsan yihiin istishraaqa laftiisa amba orientalismkii. Waxaa ka mid ah Karl Marx, waxaa ka mid ah buu odhanayaa Albert Camus, oo siduu Sahiibe sheegayey Karl Marx wuxuu mar odhanayaa waa in iyaga la matalaa maadaama ayna iyagu naftooda ayna matali karin. Taas wuxuu odhanayaa waa calaamad ka mid ah calaamadihii istishraaqa. Buugga waxaa qiimo u yeelaya inuu ka dhex yimid reer galbeedka dhexdiisa, waayo Edward Saciid marka laska indhatiro inuu yahay nin Carbeed oo nin Falastiiniyaana, laakiin waa nin Maraykana oo jinsiyadda Maraykanka haysta oo Maraykan wax kusoo bartay oo jaamacadaha Maraykanka wax maka dhigay. Marka in madrasadii reer galbeedka amba isku amba dugsigii reer galbeedka dhexdiisa uu ka soo baxaa nin reer galbeedku aragtidan uu bariga uu aaminsan yahay naqdiya, wax ka sheegaa, tooshka ku ifiya, waxa iyaga ku noqotay dabarjab, waxayna buugga u noqotay caanimo. Waxaana kaloo la odhan kara buugga caanimadiisa waxaa ka qayb qaatay inuu nin reer galbeedii qoray, waayo haddii nin Soomaali qori lahaa amba nin Carabi qori lahaa amba nin Indiyaani qori lahaa, dadku focus kamay saareen, kamay wada hadleen. Maanta article nin galbeed hadduu kasoo baxay amba New York Times uu kasoo baxay amba Guardian, caalamka o dhan baa ka sheekeynaya. Laakiin haddii isla waxa adigu aad 100 sano ka hor hadashay, waxaa laga yaabaa inaan la buunbuunin, tooshka ma lagu qaban, waxba aan laga sheegin. Marka caanimada waxaa ka qayb qaadanaysa inuu nin reer galbeedi qoray, nin Maraykani qoray. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa sawirkan xunee laga sheegayey ay u sawirayeen ninka reer bariga inuu yahay qof reemiya oo iyagoo kasoo dheeganaya dhaqankii amba matalan oo kale waxaa dhacda in gabay kaliya ay beyt ay soo qabtaan odhaan beytkaa ma arkaysaan, waa beyt aada u xun buu noqon karaa, laakiin beyt keliya ayay ku binaynayaan sawir xun oo isleeyihiin dadkaa ka gudbaya. Markaa sawirkii xun ee dadkan laga gudbin lahaa in iminka wadamada qaar ay isku dayaanba sawirka xumaa inay abuuraan, inay hirgeliyaan, in laga dhigo sawir saxa oo la taaban karo. Intaasun baan kusoo koobi lahaa. Aad baanad umahadsantihi.
Waad mahadsantahay, Liban. Kolley xogtii u badneyd iyo kitaabka wixii uu xambaarsanaa annagoo aan soo koobi karin, kitaabka kitaab aada ballaaran weeyaan, ilaa 400 page.
Ubuucda ku jirtaana ay aada u cudoon tahay, ay aada u weyn tahay, aan lagu soo koobi karayn fadhi iyo laba toona, aan lagu soo ururin karayn. Fikirka waxbaarsiin fikir aada u qoto dheer oo in aada loo sharxo iyo saameynta uu inaga ka bulsho ahaan, Soomaali ahaan iyo bulshada muslimiinba suu saameynta ku leeyahay aan si fudud looga gungaari karin weeyaan. Waxaan filayaa Suhayb baa laba erey isaguna haya oo haddana inuu kusoo noqdo aan rajeynayo. Suhayb, maxaad kusii darleed intaa uu Liibaan sheegay?
Waad mahadsantay mar labaad. Tan ku daraya waxay ahayd hal erey baan ku dari lahayo. Istishraaqa marka laga warramayo badanaa waxaa timaada aragtidii caasimada ahayd in hore uga warramnay, annaga iyo iyaga, innaga iyo iyaga ayaa imanayso. Mar haddii iyaga inaga warramayaan, wax kasta oo ay la yimaadaan inaan la xirin la tuuro. Marka Liibaan baa wuxuu sheegay buuggani waxyaalaha kusoo caanbaxay ku fiicnaa marka laga yimaado inuu Maraykan hayo sidaa ahaa. Waxaa leeyahay wuxuu ku caanbaxay buugga ama noqdada ugu muhiimsan oo ku fiican buugga wax weeye naqdi musdawaj uu sameynayaa. Wuxuu sameynayaa inuu wax naqdiyo, wax diido, dee wixii runta ahaa ee saxda ahayd ee akhirkii ahayd inay raggan inaga aqoon badan yihiin, inay wax badan magaranaysaa darseen, taariikh badan qoreen, inuu intaana lala soo haro. Marka waana qadiyad aada muhiim marka istishraaq laga hadlayo aad inaan la wada tuurin wixii istishraaqu magaranaysaa darsay soo saaray, in magaranaysaa la kala hambeeyo oo la iska kala shaandheeyo oo la eego maxaa anfac noo leh iyo maxaa dacaayad iyo hadafyo kale laga lahaa. Ta kana ku daraya waxay tahay nin Xasan Xarif la yidhahdaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo Muqadimatu fi Cilmi Alistiqraab. Wuxuu yidhi haddii istishraaq laga warramay, inaguna maxaanu istiqraab u sameyn weynay oonu u baran weynay inaguna reer galbeedka? Hadduu isagu reer barigii bartay oo luqaadkoogii iyo diintoodii iyo dhaqankoogii siyaasad ahaan si kasta uu darsay, innaga wadda uga baahi badan buu leeyahay maanta inaan darsno maxay ahayd reer galbeedka oo magaranaysaa dhaqankooga iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooga iyo wax badan ka ogaano. Buuga wuxuu ku sheegayaa Xasan Xanif wuxuu ku sheegayaa in istishraaqa la ama kutubta istishraaqee ay mustashriqiintu qoreen 60,000 oo buug inay tahay ee xarumahooga yaalla iminka. Innaguna dee waad arkaysaayo Soomaali ahaan hadday tirahdana haba sheegin waxa ay magaranaysaa wax ka qortay ama wax ka tiri inta ogaalkayga ah. Dee caalam alcarabina waxa weeye buuggaas Edward baa laga qorayo, maxay ahayd, dadka badankeygina waxay la soo kaceen aragtida ahayd innaga iyo iyaga, oo mar hadduu iyagii wax kala soo hadhay isaga laftiisa ku dhahdeen mustashriq baa tahay ay erideen. Marka intaasay kaga bixi.
Waad mahadsan tahay. Horta qodob muhiimaad ka dhawaajtay oo ah buuggu muxuu kaga duwan yahay istishraaqa. Say sheegaan bugaagta inta laga qoray badanaa intii ay fikradani isku turtuurkeedu soo bilaabo qarnigii 17aad buu xoogu soo bilaabmay. Hore way u jirtay, wax hore laynooga qori jiray oo dee ilaa cahdigii Umawiyiinta waxba ayaa lasoo qorayay, laakiin xooggeedu wuxuu bilaabmay waa qarnigii 17aad bay dhahdaan ayay bilaabantay in si toosa oo wajahan laysku qoro. Bugaagtii u horreysay, sida ay walaaladaba sheegeenba, waxa weeyaan waxay xoogga saarayeen in iyaguna waxbay naga qoreen, inaguna inaynu wax lamida ka qorno oo istifaaca waxay qoreenna inaynu wada turno. Deetana ninkan wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan inuu iyagii horta wax inaga qorayay inuu gudahoodii uu wax ka soo qoro, iyo qodobka labaad oo ah fikirka ay aaminsan yihiin iyagu inuu soo bandhigo oo isagoo xoogga saaraya waxaan ay qorayaan maxaa ka dambeeya, sabaha ay qorayaanna maxay tahay, ma sababa aqooneedba, ma sababa dhaqan inay baarayaanba, ma sababa diineedba, sababahan ay u qorayaan ee ah inay bulshadan kale waxoodii ay soo bandhigaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah markuu ninkan qorayo ma wixii jiray runtahaa buu qorayaa, mise isagu galbeed ahaan wixii isaga tiisa xoojinaya ah inuu ninka reer galbeedkii uu ninka sharaf badan, ninka sumcad badan, ninka aqoon badan, ninka horumarsan uu yahay, dadka kalena uu u muujinayo inay dad liita oo ka liita isaga ay muujiyaan. Hal qodob baan kusoo koobaya oo ah reerberigan badan ee xoogga loo baaraya maxaa kusoo koobay islaamka? Bariga Yurub wuxuu koobsaa wadamo fara badan oo kala dhaqan duwan, kala bulsho duwan, xadaarado iyo dowlado iyo diimo kala duwanna ay ka jiraan, min Hindiya ilaa China ilaa Jaban, intaasoo dhan ba waxaa jira diimo kala duwan. Maxaa kusoo koobay islaamka? Hal qodob baan odhanaya islaamka ugu xoog weyn, islaamka oo ah dowladdii diintii keliyate ee ku dhoweyd Yurub ee xoog iyo awood iyo ideolojiyad ka xoog weyn ideolojiyadii ay reer Yurub haysteen ah. Iyo qodobka labaad oo ah iyagoo awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo awood isriixidba ku hayay oo xaggana Spain haystay ilaa xaggan kalena kaga dhawaa xaggan Faransiiska koonfurtiisa ilaa xaggana Turkiga iyo xaggan kasoo gaadhay, oo ay u sigteen inay Inay dowladdaasi mar inay diintaasi ama dadkii diinta haystay ay liqaan, iyo hantida dhaqaale ee matalan oo kale ama batrool ha ahaato ama resourceka ay leeyihiin dowladaha Islaamka, iyo qodobka saddexaad oo ah meesha istaraatiijiga ay ku yaalaan, iyo diinta Islaamka oo ah diin ideolojiyad oo aan ahayn diin ismaamul iyo boqortooyo aan ahayn. Iyo de qodobkii u muhiimsanaa ah, iyaga oo ka turjumaya dowladdii Masiixiyiinta iyo dowladdii Islaamka oo la isku hayo siraac alwujuud, jiritaan ahaan aynu isku hayno. Intaas ayaa horta ugu muhiimsanaa in Islaamka kusoo koobaan ama ay xoogga saaraan diraasaadkan ay wadaan. Markii hore diraasaadka saa ay sheegeen walaaladiiba jawaasiis bay ahaayeen lasoo diro ama niman sahamiyayaal dhuleed bay ahaayeen oo soo mara. Iminkana waxaa loo rogon qaab cusub oo ah ama deeqbixiyaal haloo bixiyo ama cilmi baadhisyaal haloo bixiyo ama niman ka tarjumo oo aqoon-yahano oo ah oo lasoo kiraysto oo la taliyaal u ah dowladaha jira iyo qeybaha kala duwan jira. Haddaba qodob baynu kusoo koobi karaynaa istishraaqa. Istishraaqu muxuu faa'iido leeyahay? Waa cilmi la qoray, waa aqoon la iktishaafay, waa bulsho iyo dhaqankeedii iyo waxeedii oo la ururiyey. Muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu khasaare leeyahay? Faa'iido wuxuu leeyahay ah iminka Soomaali ahaan oo kale marka 1800 ama 1800 wixii laga qoray, dee waa wax dhaqan aan maanta la heleen ama qoraal maanta aan la heleen. Wuxuu sawirayaa waqtigii xilligaa taagnaa, say dhaqanku ahaa, si dadku ahaayeen, bulshada nooleed say u noolaayeen, magacyadii jiray wax ka mid a ayuu iftiiminaya intii iyagu ay qoreen. Marka wax qoris la-aanta wax dhaama ayay noo sameeyeen. Talabaad, aqoontan bashariga ee imika la gaadhay, ama technology ha ahaato ama aqoon bulsho ha ahaato ama aqoon xaggii culumtii caafimaadka ama engineeringka ama culumtii insaaniga ee horumarka bulsho oo dhan qaabilsaneyd, dhinac kastaba ha ahaatee gacanta ku hayay, ayay aada u horumariyeen, waana wax laga faa'idi karo. Iyo ta ugu sii muhiimsan oo ah intii isticmaalka uu jiray ama intii ka horreysayba inay ururiyeen waxyaabihii dhaxalgalka ahaa ee ay bulshooyinka caalamku lahaayeen, ama ha ahaato kutub la qoray ama ha ahaato turaas iyo waxyaabo laga tegay oo dowlado iyo boqortooyo ay ka tageen ay tahay inay ururiyeen. Qodobadaas waa qodobada ay odhan karno waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ah in laga qaato oo aan lagu diidin. Galbeed buu ka yimid inaanaan u diidin waxaasoo kale, cilmigaasoo kale aynaan u diidin. Qodobka ugu xun ee meesha ku jira waxa weyaan in aqoontaas oo dhani uu ku dhex jiro qaab inay iyagu uga faa'iidaysteen qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaale ama qaab ciidan oo bulshada ay ku qabsadaan inay doonayeen inay uga faa'iidaystaan. Haddaba inaynu ka faa'iidaysano waxii ay nooga tageen, laba qodob, saddex qodob baa kusoo ayay u muhiimsan. Inaynu wixii ay hortayna siiyeen inaynu gorfeyno oo aynu ka hadalno muxuu yahay, qaabkee u keeneen, xillimay keeneen, ninka keenay aqoontiisa iyo backgroundkiisa muxuu ahaa, qaabkee buu doonayay iyo qaabkee buu doonayay inuu uga faa'iidaysto. Iyo talabaad oo ah in wixii aynu toosino, wixii ay naga qaldeen ee dhaqankeena ku saabsanaa inagaa garanay inaynu toosino, iyo in aynu wixii ay inaga gudbiyeen inaynu naqdiyi karno oo aynu odhan karno waxaa iyo waxaa inaguma qabno. Oo qodobadan sidee waan kusoo gabagabaynayaa. Kolley buuggu aad buu culus yahay, waa buug ilaa 78-kii ilaa maanta isaga unbaa inta badan ama qof wax ku daraya ama qof isaga naqdiyayaba, isagunbaa iminka xoogga la tix raaca. Wax bugaag cusub oo kale oo fikir cusub oo cusub qaadi ma jiraan. Hadday jiraanna way yar yihiin, laakiin inta caankaa isagaa horta ugu fiican. Waxaan kusoo gabaynaya xalqadeennii Maangodol, xalqadeennii sagaalaad ee Maangodol. Intuu maanku gaajaysan yahay gooli waa weli. Asalaamu calaykum.